Markii ugu horreysay muddo sanada kadib oo khilaaf adag oo diblomaasiyadeed uu u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya, Soomaaliya wafdi culus oo ka socda dowladdeeda ayaa u dirtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya, sida markaasi ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibaddu. Wafdigana uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Cali Balcad, ayaa waxay halkaasi u tegi doonaan sidii ay usoo amba qaadi lahaayeen heshiiskii 11-kii bishan Disembar ay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga ku dhex maray hogaamiyaasha dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. War-saxaafadeedkan waxaa intaasi lagu daray in ujeeddada kale ee socdaalka wafdigan ay tahay xoojinta xidhiidhka ku dhisan ixtiraam iyo wada shaqayn dhex marta dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo sidoo kale lagu sheegay in Soomaaliya ay ka go-an tahay in xidhiidh wanaagsan ay la yeelato dalalka la dariska ah, taasi oo markaasi saldhig looga dhigaya baa lagu yidhi war-saxaafadeedka ixtiraamka buuxa ee madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dal kasta leeyahay. Wafdigan waxaa sidoo kale ka mid ah, sida la sheegay, taliyaha sirdoonka Soomaaliya iyo madax kale oo ka tirsan xukuumadda federaalka. Wafdigan ay Soomaaliya u dirtay magaalada Addis Ababa muddo sanada kadib ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli 11-kii bishan Disembar wadahadallo uu gaadhwadeen ka ahaa madaxweynaha Turkigu uu ka dhacay magaalada Ankara, kaasi oo lagu dhexdhexaadiyey hogaamiyayaasha dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Intaasi kadibna hogaamiyaashu ay isku fahmeen, heshiisna markaasi ay ku wada galeen xal u noqonayo hordhaca khilaafkii diblomaasiyadeed ee sanadka u dhexeeyay labadaasi dal. Waxaa sidoo kale wafdiga Soomaaliya ay u jirtay Itoobiya ay ku soo aadeysaa xilli fagaarayaal badan oo caalami ah iyo kuwo gudahaaba ay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynuhu, marar badan kaga celceliyey in aanay wax wadahadala la furaynin Itoobiya ilaa inta ay ka laabanayso heshiiskii isfaham ee bilowgii sanadkan 2024 ay kala saxdeen Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo la xidhiidha in Itoobiya xeebaha Somaliland laga kareeyo 20 kilomitir oo ka mid ah, sidoo kalena Itoobiya ay noqoto dalka koowaad ee aqoonsi buuxa siiya Somaliland. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, waxa uu ku sugan yahay magaalada Qaahira ee dalka Masar, isagoo halkaasi kula kulmi doona dhiggiisa dalka Masar ee wasaaradda arrimaha dibadda. Isla sidoo kale war-saxaafadada wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay soo saartay waxaa lagu sheegay in wadahadalladan dhex mari doona labada wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo Masar diiradda lagu saari doono xoojinta xidhiidhka taariikhiga ah ee labada dal iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada muhiimka ah sida amniga, siyaasadda, waxbarashada iyo dhaqaalaha, sida markaasi lagu sheegay war-saxaafadeedkan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sanadkan 2024 ee sii dhammaanaya waxa uu ku bilowday khilaaf diblomaasiyadeed oo adag oo meel xun gaadhay oo Soomaaliya iyo Itoobiya soo kala dhex galay. Isla sidoo kale Masar iyo Itoobiya ayaa iyaguna khilaaf adag uu sanadkaasi ka dhexeeyey. Safarkan uu wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu ku joogo magaalada Qaahira ee dalkaasi Masarna waxa ay sii xoojin kartaa khilaafkii awalba gobolka ka taagnaa, sida ay markaasi qabaan dadka falanqeeyaasha ah ee arrintan sida dhow wax uga qoray. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.